Mudane madaxweyne, dadka reer Axmed Dhagax waa dad ku qarankan iyo halgamayaasha Roode la nool halgankii jiray. Dadkani waa dad qaali ku ah qaranka, waa dadaan halganka dowladnimada iyo dalka ka daalin, waa dadkii abuuray Kulmiye. Berigaan Waddani ku biiray, waa dadkii abuuray Waddani, waa dadkii abuuray ururada siyaasadda, waa dadaan maalin ka daalin dalkooda iyo siyaasaddiisa iyo halgankiisa. Madaxweyne, cid ka martii maayaan inay kala gorgortamaan doorashada aan ahayn adiga. Madaxweyne, reer Axmed Dhagax waxaa qancin karaa inaad midhkaan kuu sheegayo ku qanciso ah inay iyaguna dhacan yihiin, adna aad dhacan tahay oo aanay dalka iyo dadka ka niyad jabin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, fariintaan idinka idin dirayo waxay tahay: waad ogtihiin in muran siyaasadeed la galay, waad ogtihiin in dad dadkeenna ka mid ah iyo carruurteenna ehelkaa loo kala abtiriyey. Walaalayaal, usha qaranka ha dhigina. Haddaan naga daashaan ma jirayno, haddaa xanaaqdaan ma unkanaanayno, haddaan annagana weydaan idinku jiri maysaan. Waxaan reer Axmed Dhagax ka codsanayaa inaad reer Somaliland udub dhexaad u ahaydeen oo noqotaan, inaad dil laydin dulmiyaha samirtaan, inaydaan niyad jabin, sababtoo ah kama guurayno Hargeysa, kama guurayno Burco, Suudaan iyo Liibiya iyo Ciraaq u guuri mayno. Waa inaan lay niyad jabin. Anigu waxaan u taagan oo la tartamayaa Kulmiye iyo Waddani baan la tartamayaa. Qaar baa yidhaahdaa Roodi waa Kulmiye naqaaman, inankaay waa kaalkaa fadhiyee. Kulmiye markuu sanad jiray waxaan kuli war inan shaqaysatay oo isku filan baana intay cuni lahayd, inaan dadka iyo dalka u shaqeeyaan rabaa, war xooggayga dadka iyo dalka uga faa'iideeyo. Maya bay yidhaahdeen. Maalintaasaan Kulmiye ka tegay, Ilaahayna waa igu ogyahay. Maanta waxaan rajaynayaa inaan ururka Kulmiye iyo ururka Waddani la tartamo, ku tartamo hablahayaga Somaliland, ku tartamo Somaliland oo dhan. Haddii walaalayaal layga guulaysto, anigu kuwa xanaaqa noqon maayo, Ilaahay waa igu ogya, kuma Xamar taga noqon maayo. Hargeysa waxaa iga badan inaan joogo Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan ku soo gunaanado kelmadda buugga oo ah Jaheeyo Abwaan. Anigoo aan ka mid ahayn raggii 10-ka sano shaqeeyey, dowladdii hore kuwa shaqeeyey, dowladda Muuse kuwa shaqeeyey, kuwa xildhibaanada ah, kuwa maanta 4,000,000 ee dollar qaata, ee haddana anigoon $1,000 qaadan haddana aan Somaliland ka jecelahay, ee nacabka la safta anigoon ahayn